Munaasabadan oo habeenkii xalay ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa ujeedkeegu ahaa madal ay mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha Ayro ay kusoo bandhigayeen dhismayaasha kala duwan ee shirkadu ka hirgelisay guud ahaanba gobolada Somaliland. Waxaana kasoo qeyb galay xafladaasi agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, mas-uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta gobolka Awdal, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Awdal, xildhibaano, injineero, mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Camuud iyo Eelo, ganacsato, culimo awdiin, salaadiin iyo badiba macaamiisha ku xidhan shirkadaasi. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadalada iska daba qaatay Injineer Axmed Geesaale, Injineer Maxamed Ibraahim Cali, Injineer Cabdilaahi Daahir oo ah mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada shirkadda Ayro, iyagoo ka waramay taariikhda shirkadda, sidoo kalena sheegay inay shirkad ahaan awoodda saareen sidii ay bulshada ugu dhisi lahaayeen dhismayaal tayale.
Shirkadda muddada 7da sane ay jirtay mashaariic badan bay ka fulisay wadanka, oo ay ka mid tahay gobolka Awdal mashaariic badan baa laga fuliyey, Hargeysa mashaariic badan baan ka fulinay, Burco waxaan ka fulinay hadda hoteelka ugu weyn ee gobolka Togdheer ee Kaafi la yidhaahdo. Kolley waxa weeyaan markaa intaa dee maadaama soo bandhigin, haddana waxa weeyaan waxaan taraagaraynay ama aan baadhaynay bal hab aanu ku soo gali karno suuqii ama tartan cusub la furi karo oo laysku yimaado kambaniyadii. Shirkaddan Aero Construction and Consultant Company waxyaabaha aan awoodda saarayna waxaa ka mid ah dhismayaasha oo loo dhisayo heertadeedu ay ka wanaagsan tahay hadda tayooyinka laga dhiso ee waddanka.
Shirkadda waxaan u qaybinay laba qaybood, oo qayb ah inay fuliso constructionka ama dhismaha, iyo qayb labaad oo ah inay samayso consultant ama la talin dadka doonaya inay wax dhistaan. Waxaan ku dadaalaynaa bal dadkaanu design intaan u samaynay, haddana aanu u samayn doono dhismaha, inaanu ugu dadaallo gurigaa tayadiisa oo aanu tayadiisa wanaajino. Oo waxaan ka bilownay hadda, waxaan soo saarnaa jaajuur baanu samaynaa, annagoo qiimihii iyo wixii lagu iibinayay bartii ku daynay oo aan waxba ka bedelin baan haddana waxaan samaynay inaan samayno jaajuur tayale, maadaama qalabkii iskarogooyinkii iyo qalabkii kala haysano. Dhagaxa aan ugu dhisaynaa waxa weeyaan dhagax specific ah oo tayale.
Hadda waxa weeyaan inaan qofka u samayno buuggaasoo dhammaystiran oo macluumaadkiisii oo dhan ku dhammaystiran yahay ayaanu ku dadaalaynaa, oo qofkii aanu u dabayno macalaa BO kiisii, qiimihiisii, sectionadii, electric, wixii dhammaystiran, macluumaad gurigii looga baahan yahay o dhan inaan qofka u dhammayno buuggiisii, oo qof kastoo hadda guri u wadnaayay gurigiisii nuucuu yahay u yaqaan, walow isagu mataqaanaa au doortay marka hadday color tahay, hadday mataqaanaa hawshiisa kaloo dhan tahay. Marka waxyaabaha ay shirkaddu soo kordhisay ka mid tahay.
Intaasi kadib geestooda iyaguna waxaa hadalada iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladaasi, iyagoo dhammaantood ku bogaadiyay maamulka iyo howlwadeenada shirkadda Ayro inay si laba jibaaraan dadaalka u hayaan bulshaweynta.
Waxaan ku dhiirigelinayaa shirkaddan Ayro, maasha Allah, aad baan u mahadinayaa. Horumar weyn oo magaalada looga baahnaa, waddankan looga baahnaa bay sameeyeen. Waxaan leeyahay iyaga hore u socda, dadaalka sii kordhiya. Dadweynahana waxaan leenahay nagala soo qayb galay inay naga noqon xaflad loo daawasho yimide, maskaxda ha la geliyo in loo baahanya waqti isbeddel dhisme. Danteennaa ku jirta, danta mustaqbalkeena, carruurteena ku jirta.
Caaw waxaan halkan u soo joogo hadal badan haddaan hadli lahaa actually, oo macallin baan oo waan hadli karaaye, laakiin farxadda iyo xaaladaan arkayo waxqabadka fiican ee shirkadda Ayro ayaa hadal badan iga luminayo, iga baahinaya. Taana raalli ha laygaga ahaado. Waanu ducaynayaa, waxaan leeyahay intaa in ka badan inaad gaadhaan baan idiin rajaynayaa. Oo ime ganacsatadii way joogaan, dadkii kale ee Ilaahay waxsiiyeyna way joogaan, way ka muuqdaane. War bal ha laga saaro waxaan xaafad reer hebel hebel baa u dhise e yaa wax dhisi kara ha timaado dhulka, yaa cilmigeedii iyo aqoonteedii leh ha timaado.
Waa laga sheekeeyey shirkadda siday wax u qabanayso iyo tayadeediiba waa laga sheekeeyey. Maxay nala daa markaa annaga inaan ku ducayno unbaa nala daa shirkadda Ayro oo tayadeeda iyo tusaalaheeduba fiican yahay, waan soo dhowaynaynaa.
Waa runtood, way dumaan aqalladu. Kuwa shan la dhisay baa dumaya. Haddii loo helay kuwii toosinayay, alxamdulilah baan leenahay. Allah barakeeyo, leen Allah barakeeyo, korna ha u socdaanoo dee ducuun raacino. Waxaan leenahay war dadka Alla raaca wax bartay.
Waa run, waan la soo bilownay talo badan iyo wax badan baan noola yimid injineerku, Ilaahay khayra siiyo.
Wax badan baan runtii ka ogeyn, ma daalin oo waa Madaale injineerku, aad iyo aad buu la soo kacakufay, maraaxil badan bay soo martay. Halkaa iminka ay marayso ayay maanta maraysaa. Waxaan leenahay mabruuk, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Inamadan dadaalkoodaan ogahay, way dadaalayaan. Ilaahni garab galo, innakuna aan garab galno.
Waxyaabaha aadka iyo aadka aan u jeclahay waxaa ka mid ah markay dhallinyaro noocaasi intay isku tagaan, isku tashadaan, ay yidhaahdaan waxbaanu qabanaynaa, Ilaahayna waa barakaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah inaad noqon doontaan kuwo wax ka bedela gobolka iyo caalam Somalilantan dhammaanteenba iyo geeskaan ku noolahayba.
Run ahaantii wax fiican bay qabteen. Waa dhalinyaro cusub, maskax cusub. Run ahaantii dhismayaal qurux badan bay dhiseen. Waxaan idin leeyahay wax badan baa qabateen, hore u socda, kordhiya dadaalka.
Shirkadan Ayrana aad baan u salaamayaa. Kolley wax badan bay qabatay, siduu maamulku inoo sheegayey, ilaa Burco, ilaa Boorame, ilaa Hargeysa. Aad baan wax badan baad qabateen, runtii waanu dhiirigelinaynaa.
Injineeradan halkan soo barnaamijkan soo sameeyey, waxqabadkoodii soo bandhigay, run ahaantii dhismahan ay sameeyeen waa dhismo aad u fiican, waanay dadaaleen. Waxaan rajaynayaa taa iyo tu ka badanba inay samayn doonaan.
Runtii waa loo baahan yahay isbeddel. Bulshadaa u baahan, innagaa u baahan, lafaheennaa u baahan. Waanan u baarigayaa Axmed in uu dhabar adeygay hawsha, runtii auna ka midho dheliyey. Waanan ku faraxsannahay, waanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo.
Waxyaalaha aan aad ii soo jiitay halkan markuu Injineer Axmed inala hadlayay waxaa ka mid ahayd kow, 7 sano ayay shirkaddu soo jirtay, caawna oo la daaha furaya. Halkaa macno weyn baa ku duugan. Macnaha ku duugan waxa weeyaan shirkadda markii la hubiyey, dhinac walba laga soo joogsaday ee la soo gaadhsiiyey heer innagu aan liqi karno, yaa layna hor keenay.
Shirkadda Airo Construction and Consulting Company, haddaanu nahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, waxaanu markhaati ka nahay inay shirkaddani tahay shirkad maamulkeega, shaqaalaheega dhammaan ay wada yihiin dad xirfad leh oo qaban kara shaqada ay ummadda u hayaan ayaanu markhaati ka nahay.
Anigu waxaan la yaabanaa markaan arkay Hotel Cafi oo ku yaalla Burco oo aan dhowr habeen seexday. Ismaan lahayn hoteelkaas ayaa dad loo kala oo injineero loo kala wax ku bartay ay dhiseen. Waa cajiib haddaad aragto waxyaabaha dhismahan kalean arkayna, kuwo kalena waan halkan aan ku arkay, laakiin waxaan la yaabay hoteelka Kaafi. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo shirkaddan Airo, waxaan leeyahay hambaliyo.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.